Ugu yaraan saddex qof ayaa ku naf waayay qarax miino oo maanta oo Arbaca ka dhacay ismaamulka deegaanka Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya, sida ay ku warantay warbixinta maxalliga ah ee waddanka Kenya. Miinada ayaa haleeshay gaadhi ay saarnaayeen haweeney xaamilaha, saygeeda, kalkaalisa iyo darawalka. Marka laga reebo haweeneyda uurka leh, inta kale waxay ku dhintay weerarkaas oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyaan ururka Al-Shabaab. Gaadhiga miinadu ay la kacday ayaa lagu warramaya inuu ahaa ambulas, islamarkaana uu kusii wajahna cusbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Ceel Waaq. Wargeyska The Star oo soo xigtay ilo wareedyo ciidamada booliiska ayaa tilmaamay in dad kale oo dhaawacya ay ka soo gaadheen falkaasi loola cararay goobaha caafimaadka, islamarkaana xaaladooda ay wanaagsan tahay wakhti xaadirkan. Rona Buney oo ah taliyaha booliiska ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya ayaa sheegay in hooyadaasi qaraxa lala beegsaday ay xaaladeedu wanaagsan tahay, hase yeeshee ay saddexdaasi qof ee kale halkaasi ku dhinteen. Weerarkan ayaa maalmo kadib kusoo beegmaya markii ciidamada Kenya ay sheegeen in afar qof oo Al-Shabaab ah ay ku dileen howlgal ay ku beegsadeen saldhig qarsoodi ah oo ay ku lahaayeen kaymaha Boni Forest ee gobolka xeebta ku yaala ee Laamo. Intii howlgalkaasi socday, ciidanka ayaa sidoo kale soo xidhay qof lagu tuhunsan yahay loona malaynayo inuu xubin ka yahay ururka Al-Shabaab.